Saaka 8dii subaxnimo abbaara markii ay saacaddu ahayd, waxaa magaalada Jigjiga iskugu soo baxay shacab aad u tiro badan, shacabkaas oo iskugu jira dhalinyarada, culimodiinka, haweenka, ardayda jaamacadaha, halkaasoo si ballaaran looga soo horjeeday laguna cambaareynayay masaajidadii lagu gubay kilalka Axmaarada. Sidaan wada ogsoonnahay, Itoobiya magaalooyin aad u badan waxaa ka socda banaanbaxa lagaga soo horjeedo masaajidada la gubayo. Shacabka oo maanta si heer saraa iskugu soo baxay oo aan loo kala hadhin ayaa banaanbixii waxa uu isku bedelay magaalada Jigjiga xoogaa yaroo rabshada. Dhallinyarada Jigjiga aad iyo aad uga dhiidhiday dhibaatooyinka lagu hayo dadka muslimiinta iyo masaajidada. Waxay marayeen banaanbaxana kusoo bandhigayeen jidadka waaweyn ee isku xidhan magaalada Jigjiga. Kadib jidka weyn ee hormara kiniisadaha ku yaalla magaalada Jigjiga mid ka mid ah, markii ay goobtaa goob ku dhow ay marayaan shacabka banaanbaxayay ayaa waxaa dib u celiyey oo joogsada yidhi goobtana lama mari karo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Kadib xaggaa khilaafaad ayaa ka dhacay. Shacabka waxaa loo adeegsaday sunta dadka kaga ilmaysiiso ee lagaga hortaga kacdoonnada iyo banaanbaxa, halka rasaasta qaarkoodna ay ciidanka Liyu Boolisku ay ridayeen. Haddaba arrintan ayaa noqotay mid banaanbixii sida nabadeed u socday ay isku beddesho mid rabshada ah. Ilaa hadda banaanbaxu waa uu socdaa, sida la wada filayana dhammaan in deegaanka laga wada banaanbixi doono dadka kililka Axmaarada ah ee masaajidada gubay. Hadda waxaan ku sugannahay magaaladii Jigjiga, dhammaanba si ballaaran maadaama layskugu soo baxay maanta ilaa hadda, laakiinse waxaa socda banaanbixii oo isku beddelay rabshad. Lama oga sababta mataqaanaaye xukuumaddu mar walba ay shacabka u cadaadinayso ama ay dib ugu riixayso. Shacabku si nabada ayay iskugu soo baxeen, si nabada ayay u banaanbaxayaan. Aad iyo aad looga wada xumaaday in shacabka lagu furo sunta dadka kaga ilmaysiisa ee loo adeegsada rabshadaha waaweyn. Banaanbaxa waa uu socdaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, walow dee ay banaanbixii rabshado ay hadheeyeen oo gadaal uu ka xumaaday.